Ilaa 93 oo Boocame 1 la qabtay 93. Waxaan filayaa shirkaasi wuxuu bilaabmay labadii bilood ee u dambeeyey, ma 11aad baa ma 12aad baa, midunbuu bilaabmay. Awalkii 90 may 92 buu bilaabmay. Markuu dhammaanayey 93, bilihii bishii u horreysay ama tii ku xigtayna waa dhammaaday. Eeda badan inay jiraan baa la sheegay. Eedaha dhallinyaradu waxba kuma leh. Sababtu waxa weeye badanaa intaa kadib bay dhasheen. Marka waxaan leenahay waddanka idinkaa leh. In waddanka la dayacayna waa xaqiiqo weeye, in wax la xumeeyeyna waa xaqiiqo weeye. Si kasta ha loogu kala badnaado, eed kuma lihidin. Hoggaankii maanta aad qabateen yo idinka fakan mar dambe. Hoggaankaa maanta aad qabateen yo idinka fakan. Waxa dadku doonayo idinkuna doona, ciddii ka baydhana, ciddii idinla shaqaysana maqla. Talaa laydinka badan yahay, dhaqaalaha laydinka badan yahay, waayo aragnimaa laydinka badan yahay. Yaanay idinla taraarixin bahashu. Wixii idinla shaqeeya la shaqeeya oo weliba u hoggaansama arrimaha nabadgelyada. Caadifadiinnu inay yaraato, khaladaad inaad gashaan waxaa idinka qabanaya waxgaradka dadka idinka waaweyn idinka saxsan. Wixii la sheegaya horay wax ugu maadeen la yimaadana iska celiya, wax naxariisana ha u gelina. Dadku waxay dhahaan cadowga gudaha iyo cadowga debadda waxaa khatarsan cadowga gudaha. Haddaan cadowga gudaha xal loo helin, cadowga debadda layskama celin karo. Wixii idinka xumaynaya, idinka beddelaya, iska celiya aanu leenahay, annaguna waa idinku garab taagannahay. Wixii idin wanaajinaya ee idinla talinaya ee dadka haddaba idinla shaqeeyey, isimadu ku jiraan, cuqaashu ku jirto, waxgaradku ku jiro, ganacsatadu ku jiraan, ha isdhaafinina ee maqla oo khaladkiinna in las qaban karo, la sixi karo. Caadifadu khatar weeyi, waa inaad arrintaa ogaataan. Caadifo khaliya oo magaalada kharibaysa oo waddanka kharibaysa looma baahna. Waxaa loo baahan yahay meesha wax ka xumaanayaan in la taargetgareeyo ayaa loo baahan yahay. Dhallinyarada intaasaan kula talinayaa. Isimada waxaan kula talinayaa, horta intaanan u gudbin eedahaas tirada badan ee la sheegayo, waa laga soo gudbi, waa laga soo gudbi. Cid ka badqabtaana way yar tahay dadka waaweyn, laakiin meesha culayska la saaro oo isimada ah waa laga eed badan yahay. Waxaa ka eed badan ciddii inta wax loo dhiibtay, wixii loo dhiibay meeshii loo samaystay la aaday. Miyaanay sidaa ahayn? Ciddii wax loo dhiibtay ee lagu tabcay ee lagu kharash garoobay ee la maamuusay ee mas-uuliyaddii loo dhiibay la rabay hoggaanka inuu u dhufto oo isagu cashuurta qaado oo isagu xilal bixiyo oo isagu mushahar bixiyo oo isagu madax noqdo oo doorashooyin sameeyo, yidhi imisaad iga siisanaysaan? Eedda ugu weyn dadkaasaa leh. Weliba waxay ku guulaysteen, ilaa waa dad aqoon leh oo cilmi lehe, eeddii intay gudbiyaan oday geed fadhiya oo reerkiisii dhex fadhiya in dhakada laga saaro. Laakiin ka galgalan maynee, wixii naga qabtaa iyadana waa qaadanaynaa. Waxaan leeyahay marka eeddaas la soo dhaaf. Maantaa la joogaa. Maanta waxaa bilaabatay in la ismahadiyo oo guusha lagu faano baa bilaabatay. Ta koowaad yaa leh? Kii Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala. Waxaa ku xiga kii ku dhintay igu tuman maysid, kii ku dhaawacmay igu tuman maysid, ka hadda u taagan igu tuman maysid. Waa aya kaasi? Dhallinyarada iyo gabdhaha wey. Ma hadda koowaad waxaa leh iyagaa leh. Ma hadda labaadna waxaa iska leh Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo 33-ka guddiga ah baa ma hadda labaad leh. Waxay diideen oo halkan laga sheegayey in la baayacay. Maxaad qaadanaysaa? Maxaa halkaa ina dhigay? Maxaad qaadanaysaa? Waxaa caddaatay oo labadii wiigee ugu horreeyey markii lasoo dhaafay la fahmay guddiga 33-kii inay daacad yihiin. Waxaa la fahmay inay gob yihiin. Waxaa la fahmay inay danqadeen. Waxaa la fahmay carruurtooda in la laayo inayna oggolayn. Sababtuna maxay tahay? Haddii ay in la baayaco ay oggolaadaan, ma soo dhaafeen labada wiiga ugu horreeyey. Garaadkuna hadduu oggolaado in la baayaco, ma soo dhaafeen. Ma hadda labaad waxaa iskale.
Garaadka iyo 33-ka guddiga ah, aad baad u mahadsantihin, aad iyo aad. Waxaan leenahay waxaa la hubaa in laydin baayacayo, qabaa'ilkaa la baayacayaa. Kuwa loogu horraysiinayaanu garanaynaa, kuwa loogu horraysiinayo waannu garanaynaa. Waa saddex beeloodoo la yidhaahdo Laascaanood bay kala jiitaan. War Ilaah baan idinku dhaarshaa, ma yeelaysaan mise waa diidaysaan? Isimadoodaa la baayacayaa, cuqaashoodaa la baayacayaa, waxgaradkood siyaasiyiintoodaa la baayacayaa. Marka laydin baayaco ee laydin xilal iyo xoolo baa la idin siinayaa qabaa'ilkaasow, weliba iyadoo kuwo kale laydinku xagxagayo, miyaad yeelaysaan mise waa diidaysaan? Arrintaa ma la hubaa? Isdila haddii la yidhaahdo ma diidaysaan? Lacag qaata haddii la yidhaahdo ma diidaysaan? Ma hadda labaadna waxaa leh saddexaad aan siinayaa beelaha Laascaanood dega dhammaantood oo yidhi waxaannu diidaynaa in lana baayaco, waxaannu diidaynaa in laysku kaayo diro, oo yidhi waxaannu diidaynaa in xil lana siiyo, oo waxaannu yeelaynaa xilka annagaaba isu haynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay subxana wa taala ha idin barakeeyo. Annana waxaannu oggolnahay inaadna hoggaamisaan. So waxaad doonaysaan ma ahayn la sheegaya lala xil baa laysku haystaa. Waxaannu idiin oggol lahay na hoggaamiya, annagaa idin oggol inaad noo talisaan. Isu taliya oo noo taliya. Marka la leeyahay laysu taliyana, qof baa taliya, qof baa taliya. Qofkaasi waa inuu yahay qof wax garanaya oo waxgal ah oo wixii dadka wax rabaa ay rabaan wax ka sii wanaagsan doonaya. Mid kalea ku xiga, mid kalea ku xiga, mid kalea ku xiga, mid kalea ku xiga, mid kale. Weligiinba haddaad doontaan noo taliya, waxba kama qabno. Waxaan aad ugu mahad celinayaa beelaha kale ee aanan halkan ka magacaabin oo aan isleeyahay kuwo badanoo urursan baa ku jira oo diyaarsan. Dhammaantii dadka SSC dega waxaan leenahay waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Taladaa ay inoo keeneen dhallinyarteenna iyo guddigeenna iyo isimadeenna aan qaadanno baan leenahay. Wixii horena waxba sidii uu sheegayey ninkan xaajiguye, waxba yaynaan isku eedayn, aan xalay dhalay ka noqonno, aan ka walaalowno, aan caloosha safayno, saasaan leeyahay. Waxaa la yidhi waa la soo talinayaa, aqoon-yahankaa talinaya, guddigu hadalkoodii, cuqaashaa talinaysa, waxgaradkaa talinaya, isimadana waa loo keenayaa, waa guddoominayaan, dabeedna waxaa la guddoonsadaa lagu shaqaynayaa. Waxaas waa wax khayr leh, soo saas maaha? Haddaan isimada u hadlo, haddii waxa aad soo talisaan, jamaahiirtu soo taliso, aqoon-yahanku soo taliyo, cuqaash soo taliso, aannu idiin guddoominno oo idinku ducayno, eedduma naga hadhaysaa? Waa idiin guddoominaynaa, waa ku midaysannahay, isma hayno, ismays hayaa ma jiro. Waxaannu nahay odayadiinnii, geedkaad nagu doorateen baannu idiin fadhinaa. Isimadan waxaan leeyahay marka la soo taliyo ee dadkaasi wax ku soo heshiiyaan ee yidhaahdaan ciddaasaana hoggaaminaysa ama sidaasaannu yeelaynaa, markay sidaa yidhaahdaan dadka aan u sii dayno luquntooda, aan odayaal u noqonno. Cid allaale ciddii iyo wixii aad ku soo heshiisaan baannu hoos tagnaa laga bilaabo maanta. Taasaannu hoos tagnaa. Odayaal baannu idiin nahay, ducadaannu idinla fadhinaa, dardaarankaannu idinla fadhinaa, kii buubaannu qabanaynaa. Laakiin waxaa la rabaa in la kala socdo, dadku kala shaqo tago. Nin janana ama kornayla ama aqoon-yahana oo wax soo bartay baa intuu shaqadiisii qabsan waayo wuxuu leeyahay, oo Maraykan iyo Yurub ka soo hadla, wuxuu leeyahay isimadaa Dhulbaanta luqunta kaga duuban, idiin sii daynay luquntiinnii, wax iska celiya, hanugu soo baqanine. Nin baqayaa inuu isimada ku mara ku lama rabo. War waxaa tir nin walbaba shaqadaada qabso. Ninkii wax soo bartayow, Soomaaliyaa la rabaa inaad samata bixiso. Maxaad isimada ugu wareegi? Samata bixi deegaankaaga oo dabeedna Soomaaliya u gudub. Ninkii ciidanahow, dadkaaga Haddii ay khaldan yihiinna qabo oo ciidannimo ku qabo, waxaa tahay dadka dhibaatayn maysid. Haddii laga khaldan yahna cidda ka khaldan ka celi. Saasaanu leenahay. Laga bilaabo maanta waxaa inoo eedaysan laba nin ama laba guruub aan idhaahdo. Ciddii lagu arko magacuu doona ha lahaado, ciddii inta wax loo dhiibto wixii loo dhiibtay qaban weyda ama meel aan loogu talagelin la aada waa inoo eedaysan yahay. Soo saa maaha? Ciddii inta loo yimaado la baayaco, qabiil ha noqdo, qof ha noqdo, qoys ha noqdo, ciidan ha noqdo, isim ha noqdo, ciddii inta loo yimaado la baayaco baayacaaddaa yeelana waa eedaysan yahay. Ma iska celinaa labadaas hadday yimaadaan? Labadaa aanu midowno, aan iska celinno. Aadna waa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.